Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Waa magaalada ugu weyn ee gobolka California, waa magaalada labaad ee dalka Maraykanka. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dalkan Maraykanka. Jidkanaan joogo oo Hollywood Boulevard la yidhaahdo, isaguna wuxuu ka mid yahay meelaha ugu caansan ee magaaladan Los Angeles. In badan baa daawatay filmo lagu sameeyey magaaladan Los Angeles ee dalka Maraykanka. Haddaba magaaladan iyo waxyaabahay caanka ku tahay waxaa iiga warramaya oo aanu halkan iska raacaynaa Xasan Mooge Xirsi. Xasan, aad baan kuu salaamaya. Soo lama wanaagsana? Khayr weeye.
Ku soo dhawo magaalada abtis. Waa magaalada waxa weeyaan Los Angeles ayay ka mid tahay. Magaalada Los Angeles, countyga Los Angeles ayay ka mid tahay Hollywood. Marka dariiqana waxaa la yidhahdaa Fame Walk, Hollywood Fame Walk. Waa meelaha waxa ku yaala dadka caanka ahee filimada iyo muusiga iyo waxaas ayaa la dhigay. Star la siiya, xidig baa qof kasta la siiya markuu mutaysto. Marka halkan waa meesha touristiga waxaas ay yimaadaan.
Waa tahay. Haddaba jidkan waa ku soo noqonaynaa, Walk of Fame loo yaqaano, oo isaguna ka mid ah sidaan sheegay meelaha ugu caansan. Laakiin marka hore magaaladaanu soo maraynaa, Hollywoodna waa idin soo tusaynaa. Magaaladan waxaa yimaada dad dalxiisa oo aad iyo aad u fara badan oo caalamka oo dhan ka kala yimaada. Basaskana markaa la raacaa oo magaalada kugu soo wareejinaya iyo goobaheeda caanka ah. Halkii qofku uu ku dhibaatoon lahaa inuu hadba meel tago, baskana ku soo marinaya inta ugu caansan, inta ugu sii caansan. Idinkuna waa nala daawanaysaan. Basku iminkuu dhaqaaqayaa, laakiin intaanaan goobaha caanka ee magaaladan soo marin, waxaan jeclahay inaan Xasan weydiiyo, magaaladan inteed ku noolay?
Anu magaaladan waxaan u soo guuray December 1985 ayaan imid, laakiin Maraykanka waxaan imid 1983 bilowgeedii, maalintii jeelka la jabsaday Berbera ayaanu Mandheera ayaan actually soo maray oo ka soo dhoofay.
Magaaladani waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Soomaaliduna kuma badna. Maxay ku dhacday?
Waa runtaa, magaaladan wax weyn magaalada labaad ee ugu weyn Maraykanka. Actually Los Angeles County waa countiga ugu weyn dalka Maraykanka uguna dad badan.
Marka gobol ahaan loo eegaad leedahay?
Marka county ahaan, countigu waa district of Somalia oo kale.
Degmo.
Ha, degmo. Marka degmo ahaan loo eego, waa degmada ugu weyn dalka Maraykanka uguna dad badan.
Magaalo ahaan marka la eegana waa ta labaad.
magaalo waa Ta labaadoo waxay ku xigtaa New York. Marka waxay ugu Soomaalidu aanay ugu badnayn. Markii 80skii way ku badnaayeen arday Siddeetamaadkii arday fara badan baa joogtay oo meesha ku noolay.
Siddeetanaadkii.
Marka markay ardaydii qofba uu ka baxay jaamacadihii, dee shaqooyin heleen, ayuu midba halkii dee ay dantu baday u orday.
Haya haya
Ta labaadna intii reeraha ahaana markii ay 85kii, 2005kii maan jeeda, iyo 2006kii, 2005tii iyo 2006dii ay dad badan naga guureen oy southka u guureen. Marka horta noloshaa qaaliya, aad u qaaliya Los Angeles, waana meel weyn weyn oo waxaa laga yaabaa dee halkaad ka shaqaynaysid iyo halkaad degan tahay inaad saacada u kala socotid. Marka taasuna way kaliftay oo markaa dee waxa weeyaan dadkii dee shaqaalaha ahaa ee shaqaynayay dee noloshaba ku adkaanaysa. Magaaladana ma laha public transportation wanaagsan, marka waxay kugu qasbaysaa inaad gaari lahaatid, gaarigiina kharashkiisu Ayuu hataa.
Gaarigiina saxmadiisu wataa. Haya haya
Insurancegiisii oo qaali ah, wixii oo dhan ay markaa waxay ku kaliftay dadka inay meelaha kale ay ka danbadaan, oo sidaasaa actually Soomaalida ay ugu yartahay.
Qiyaas ahaan Soomaalida imisaa lagu qiyaasaa imika halkan degan?
Soomaalida laakiin marka la isku daro, ay u malayn maayo inay 50 ka badan tahay, 50 qof amba 100 hadday u bataan inta ele degan inay ka badanayso u malayn maayo.
Xasanoo, marka laga tago goobahan caanka ee imika aynu soo marayno, magaaladan maxaa gaar u ah ee ay kaga duwantahay magaalooyinka kale Maraykanka?
De waxay kaga duwan tahay horta dhaqaale ahaan waa meesha ugu dhaqaalaha badan. Inkastoo California ay ugu dhaqaalaha badan tahay, de meel hataa waxa weeyaan California metropolitan ahaan waa meesha ugu, actually waa ta saddexaad dhaqaale ahaan. 1 trillion ayaa sanadkii hore ayuu ahaa GDP-geedu, 1 trillion.
100 bilyan.
1 trillion waxa intaas ku noqonaya 1 bilyan soo maaha? Waa 1 bilyan buu ahaa sanadkii hore. Marka waxaa ku yaala De countiga.
Waa magaaladan oo keliya?
Countiga oo keliya. LA County, waayo LA waxay ka kooban tahay 88 magaalo iyo in incorporated area oo dee magaalada Hollywood kana ka mid a. Hollywood magaalo maaha. Marka waa incorporated area la yidhahdaa. Countigay hoos timaadaa, laakiin waan ismaamushaa, gudaheeda isku maamushaa. Marka waxa weeyaan 88 magaalo iyo intaa in loogu tiro aan lahayn oo iyaguna ah incorporated bay leedahay.
Markaas xaggeennii oo kale markaad u eegto, ma la odhan karaa waa 88 xaafadood?
Demee waa magaalooyin.
Mise degmooyin bay noqonayaan?
Waxaan may magaalooyin bay noqonayaanoo.
Haya haya.
Degmadii iminka waxaad ka soo qaaday Hargeyso kale waa degmo soo maaha? Waxa weeyaan waa degmo. Haddana waxaa hoos yimaadaa Xaafado.
Xaafado.
Marka waa run, xaafadoo kale ay noqon kartaa, laakiin dee mayorkoodii lahoo, state city councilkoodii lahoo.
88-kuba waxay leeyihiin maamullo kala duwan.
Maamilo kala gudan. Marka mayorku ma xukumo, mayorku LA buu xukumaa. Mayorka LA buu xukumaa. Kuwa kale waa magaalooyin goonidooda: Pasadena, Santa Monica, Culver City, North Hollywood. De waa 88 magaalo oo mid kasta ay madax bannaan tahay. Long Beach oo ah magaalada labaad ee ugu weyn, ta actually ta afraad Maraykankana oo ah ugu weyn, ayaa iyaduna halka ku taalo, la yidhaha Long Beach. Marka magaaladu intaa ka sokow, dhaqaalaha intaa leeg, haddana waxaa ku taala dekedda ugu weyn ee Maraykanka. Actually waa dekedda ugu weyn North America ayaa ku taala oo la yidhaahdo LA Port San Pedro. Waxaana ku taala dekedda labaad ee ugu weyn oo laba dekedood way isku dhow yihiin, Long Beach.
Haya haya.
Long Beach Port iyo LA Port way isku garab degan yihiin. Sister ports baa la yidhahdo, waxba uma dhexeeyaan. Waana labada ugu waaweyn Maraykanka.
Magaalo ahaan dadka degan intee lagu qiyaasaa LA? Los Angeles.
LA County waxaa imika degan 9,829,400 544 qof.
Adigu ku dhowaad waa 10 malyuun oo qof.
10 milyan oo qof. Waxaana imika ka tegay actually sanadkii, sanad gudihii 1 milyan baa ka guuray. Sanadkii hore 2020kii waxay ahayd ku dhowaad 11 milyan, iminkana waa 10 milyan.
Oo sababtay dadka faraha liiga guureen maxay tahay?
Dhaqaalaha, waxaan jeedaa kharashka.
Waa tahay.
Kharashkii baan la goyn. Imika waad arki doontaaye gaastii waa $6, $7 bay taagan tahay.
Baatroolkii.
Baatroolka.
Haya haya.
Dee cid goynaysaa yaraanaysa.
You see above the Hollywood sign? That is the first television tower west of the Mississippi, KTLA 5 television tower. Okay. In 1945, when we were declared the film capital of the world, it was repaired for the first time. In 1972, 1973, it was repaired for the final time. They replaced the wooden frame foundation with steel, wooden letters with steel sheets, and made it indestructible. If you look on over here to the far left corner, 10 o'clock, white building, brown dome over there. That is the Griffith Park Observatory Planetarium. The light blue building with the Minion, that is Universal Studios. To the right of that, Hogwarts Castle. Beyond Hogwarts Castle is Warner Bros. The Comcast NBC Universal building across the street from there, that is where the train leaves you, one stop away from Hollywood. Far right corner, yellow building, white pillars with our American flag. That is Tony Montana's bank, Montana Management. In real life, it's Montgomery. To the right across the street from it, you look at the similar building back there, yellow, white pillars.
Yeah.
That over there is where he had The World Is Yours, the big globe.
Okay.
The blimp that flies above him in the movie, in his house. To your left, the green awning, Zadig Voltaire. This is where his sister's beauty salon was in the movie. Sunset Strip, right here. This is the precursor to the Las Vegas Strip. This was where the mafia had gambling hubs, speakeasies, and many other operations going on before Las Vegas.
Waxaanu joognaa xaafadda caanka ah ee Beverly Hills oo ka tirsan meelaha ugu caansan ee Los Angeles iyo California iyo Maraykanka iyo adduunyadaba. Xasanow, dadka adduunyada ugu ladan baa xaafadda degan baa leeyahay.
Ha, dadka actually ugu caansan, ugu lacagta badan baa degan. Guryahooda lama goyn karo. Guriga ugu qiimaha yara inuu 6 milyan uu yahay ayaa lagu sheegaa.
Waa 6 milyan oo dollar.
6 milyan oo dollar.
Oo waa kuwii dowladuhu dowladaha ku caawin jireen taasi.
Waa tii dowladuhu isku caawin jireen, wasaa sheegtay ayay taa kama badan tahay.
Kuwa ugu qaalisanna imisa laynoogu sheegay?
Waxaa laynoogu sheegay, waxaan malaynaya inay dee dhowr iyo toban milyan ay yihiin qaarkood. Actually guri baa halkan ku yaalla, isagu Beverly Hills maaha, meeshan la yidhahdo u dhowo la yidhahdo Westwood, guri ku yaallaa jiro oo isagu ilaa iyo dhowr iyo 20 milyana.
Jidkii aynu soo marray dukaamada waaweyn ee caanka iyo ay ku yaaleen, isagana waxaa laynoo sheegay inuu yahay jidka ugu qaalisan ee alaab laga iibsaday adduunyada.
Adduunyada, ha. Waxa weeyaan Rodeo Drive waa jidka actually ugu caansan oo istoorada ku yaalaana iyo dukaamada ku yaalaana waa meesha laga iibsado waxaanad goyn karayn. Qaarkood baaba la yidhi xataa in haddaad doonaysa inaad ka shop garaysid, waa inaad sii samaysataa reservation.
Oo inaad ballan samaysatid.
Inaad ballan samaysatid.
Intaad iska gasho un ma odhansid shaygan maxaa la siiyaa?
Shaygan maxaa la siiya ma odhanaysid.
Baayactanna dee meeshaba ka saar.
Maba lehe, haddaad eegtid baaba lagu leeyahay target.
Qiimaha ku qoran.
Qiimaha ku qoran waa lagaa saarayaa.
Waa tay, waxaa laynoo sheegay in kabo beer kaba ah la siiyo dhowr iyo soddon kun oo dollar.
dhowr iyo soddon Oo dollar, ha. Dee waxa meeshan waxa dadka ka iibsada waxa weeyaan dad aan lacagta waxba ku ahayn weeyaan, oo markaa iska imanayo, oo de qofba qofka kale uu leeyahay anaa kaasi mataqaanaa kaa anaa kaasi lacag badan oo kale. Oo markaa ha, waxa weeyaan baayactime ma jiro, wixii lagu sheego unbaad meesha bixinaysa.
Labadan xaafadood ee aynu soo marray, Hollywood iyo Beverly Hills, oo iminka aynu joognaa, waxa weeye waxa sameeya ee sumcadda u yeela magaaladan Los Angeles.
Ha, waxay ka timi actually qayb weyn bay ka yihiin labadaba, Hollywood iyo Beverly Hills. Dee waa meelaha actually lacagta dadka ugu tijaarsan adduunka ay degan yihiin. Marka of course, ha, waa meelaha actually ele dee lagu yaqaanaba waxyaabaha actually ee caan ku tahay Hollywood Park iyo Hollywood iyo maxaan ku dhahdaa iyo Beverly Hills waa meelaha of course dadka ugu qiimaha badan degan yihiin.
Dhinaca kale, Xasano, waxaa laynoo sheegay in xagga ammaanka eriyadan iminka aynu joogno iyo suuqii aynu soo marray ayay ka mid yihiin meelaha ugu ammaanka badan leh Adduunka.
adduunka. Ha, waayo waa runtaa. Marka waxa weeyaan dee sumcadda ilaalinayaano Beverly Hills booliiskoodu minutkaas ku imanaya meel kastay joogaan.
Minute kaama maqnaanayaan haddii aad u yeedho.
Haddaad u yeedho, ha.
Waay.
Marka dee waxay ilaalinayaan dadkan lacagta leh. Lacagta leh ilaalinayaan. Marka waa runtaa, waa meelaha ugu ammaansan adduunka ka mid tahay Beverly Hills.
Inta badanna dee xayraan kuma yimaado soomaha meelahan?
Ma imanayaan. Hadday yimaadaanna waxa weeyaan beri dhexdii actually waxay yara bilaabeen dukaamada inay qaar yimaadaan oo yara inta daaqadaha iyo waxay jajabiyaan, markiiba waa lasoo wada helay.
Laakiin daaqadahana waxaa laynoo sheegay dukaamada waaweyn in kulligood ay muraayadahoodu yihiin kuwa aanay rasaastu karin.
Badankooda ha, intay waddadayn marayn oo dhan, waddadaa la yidhaahdo Rodeo Drive, badankooda waa kuwanaan rasaastu karin ee bullet proofka la yidhaahdo ayay ka samaysan yihiin. Dad Cabdisalaam dhinacaa eegtid, magaalada kale ku xigtaana waxaa la yidhahdaa Century City. Iyaduna waa waxa weeyaan waxay ka mid tahay meelaha ugu, waa magaalo yar actually, inay magaalo hin baan malaynaya, area tuman malaynaya. Century City waa iyaduna meelaha ugu qaalisan weeyaan ayay ka mid tahay, oo dee waa fooqaqa weynaad arkaysid weeyaan, mall bay u badan tahay, waana nadiif. Iyaduna waa saas oo kale. Booliiska haddaad saasuma intaa u wareegaya, actually sheriffka ilaaliya, kuwa LA County sheriffka ilaaliya. Marka iyaguna saasay ku intaa ku dul wareegayaan. Waana meelaha ugu qaalisan, dukaamada ugu qaalisan halkaana ku yaala, laakiin aynu annagiyo adigoo kale iyo aynu ka shop garan karno weeyaan.
Haya, waad inoo sahadinaysaa, way fiican tahay.
Waynu ka soo ha, marka waa meel wanaagsan iyada laftigeeda. Xaggan dhinaceedana waxa weeyaan de waxay ku xigtaa Westwood ayaa iyadana xaggaa kasii xigta, oo Westwoodna waxa weeyaan iyadana waxaa degan dee dadka, iyadana waxaa ku jirta jaamacadii baa ku taalla UCLA agagaarkeeda.
Waa jaamacaddan dee caanka ah ee adduunyada oo dhan laga yaqaano.
Ha, adduunyada laga yaqaano ayaa ku taalla halkaa Westwood. Marka iyada laftigeed waxa weeyaan meel dee dad qaali ay degan yihiin oo guryuhuna iyaga qaali u yihiin, nadiifna ah sida halkan oo kale.
Laakiin xagga nadaafadda runtii, markaad joogto bartamaha Los Angeles ama xitaa dee xaafadahan Beverly Hills iyo Hollywood iyo, waxaad dareemaysaa in nadaafadda ay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad. Weliba markaad joogtid Beverly Hills iyo Westwood iyo Century City iyo, way aad bay u nadiifsan yihiin, way ka nadiifsan yihiin Hollywood actually. I mean, suuqa weyn Hollywood markaad maraysid.
Dadka dalxiiskii meelaha ay yimaadaan ee ay daawadaan ayay dabcan ka mid tahay Beverly Hills iyo Hollywood iyo soma.
Ha, actually, of course, horta halka ugu horeysa waa Hollywood, deetana Beverly Hill baa ku xigta. Markaa dee meelo kale oo fara badan oo la booqdaa jirta oo iyaduna la arki karo, ay ka mid yihiin museumska waaweyn ee ku yaalla magaalada. Meeshii Griffith Park markii hore aynu soo dhex marnay, shaydaynu ka aragnay ee ku taallo observatory weyn ay ku taallo ayaa ka mid ah iyaguna meelaha kale aad loo xiiseeyo. Of course, waxay leedahay magaaladu Venice Beach oo kale ka mid ah oo beach
Xeebo aad u wanaagsan oo dadku ay ku dabaashaan.
Oo ku dabaashaan, ha, beach wanaagsan bay leedahay. Dee magaaladu wakaas xeeb baa ku taalla, xeebtii Pacificgii baa xagga bidix kaga taalla. Laakiin Venice Beach waxay caan ku tahay dadkan madadaalayaasha ah iyo kuwa weightka qaada iyo weightka waxay markaa iyo Santa Monica, iyaduna magaalo kale oo iyaduna aad entertainmentka ugu wanaagsan ayaa ku yaalla meesha. Dee waxa kale ee loo yimaadana waxa weeyaan waa filimada, dadka meelaha filimada lagu sameeyo.
Run ahaantii magaaladan Los Angeles iyo goobaha la daawadee ku yaalla maalin iyo laba iyo saddex iyo xitaa afar lagaga geyoon maayo, laakiin waxaan isku dayaynaa bal hadda intaannu maanta ka gaadhi karayno inaannu gaadhno. Waxaannu ku soo noqonnay halkii baskaannu ka raacnay oo ah jidka caanka ee Hollywood Boulevard. Jidkan waxaa ku yaalla magacyada dadka caanka ah ee ama filimada ku soo baxay ee agtarada ah ama xagga muusiga ama xagga telefishinada. Xasanow, jidkani wuxuu caan ku yihi soo maha magacyadaa ku qoran dhulka?
Ha, wuxuu caan ku yahay dadka stars dee ah, maxaa loo jeeda, fanaaniinta amba TV-ga ha ka soo baxaan amba filimada amba heesaha, dadkaasuu hayo caan ku yaho. Markaa la siiyaa qofku markuu caan noqdo ayaa deesna starkaa la siiyaa amba xidigtaa.
Waay, qof kastaba markaa xidig buu leeyahay magaciisa ku qoran yahay.
Magaciisa ku qoran yahay, laakiin waxa guddi baa jirta Chamber of Commerce-ga.
Waa rugta ganacsiga ee Hollywood.
Hollywood ayaa qiimeeya. Marka ayagaa deetana dadka marka u Qalmayeen kale.
Waxay qiimanayaan inuu qofku u qalmo iyo in kale.
Marka markaad u qalmatid waa inaad bixisaa 50,000 baan jecelahay.
$50,000.
Dollar ayaad markaa bixinaysaa. Dabeedna Bilaash maaha, waad bixinaysaa, haa.
Oo bilaash maaha, qofkaa bixinaya weliba.
Marka waxaa lagu siinayaa xidigta dee forever kuu jirta, weligeed le halkaa kuu taalla, kaa hadhaysa.
Haya haya haya.
Markaa dadkani commerciga magaaladan waxay ugu wanaagsan tahay dee waxay keenaysaa dalxiiskii.
Haya haya.
Marka waa adiga arkaya meesha.
Dad fara badan baa u imanaya inay isku sawiraan.
Waa adiga arkaya
Tusaale ahaan imika waxaynu dul taagannahay xidigtii Michael Jackson.
Michael Jackson. Anu Michael Jackson waanu kulannay. Jackson muxuu ahaa, Jesse Jackson birthdaygiisii ayuu yimid. Yartayda iyo Jackson, Jesse Jackson yartiisaa saaxiiba ah. Markaa waanu tagnay oo nalagu soo casuumo, markaasaanu is aragnay.
Marka miyuu ka heesayey meesha mise?
Mayme, isaguna wuxuu ka ahaa martidii meesha timid. Markaa sawiraan wada galay, anigu lamaan gelin, laakiin xaaskayga iyo inantayda iyo waxa Sawir la galeen, ha.
Ayaa la galay. Okay. Michael Jackson kuwa ugu caansan buu dabcan ku jiraa.
Xagga heesaha.
Xagganna waxaa ku qoran Lupe Velez. Waa filimada miya? Actarad bay ahayd miya? Kana waa Mickey Mouse, Mickey Mouse-kii caanka ahaa.
Mid caanka ahaa ee ha Disneyland.
Disneyland.
Ha.
Haya haya. Alan Young.
Alan Young isna halkaas oo actor, ha. Alan Young isna halkaasa. Kana waa James Garnerkii isna filimada ahaa.
Actarka ahaa caanka.
Ha. Marka dee waad maraysaa meesha oo dhan, waddada oo dhan.
Marka waddada oo dhan siday ugu teedsan yihiin weliba dhinacan oo keliya maahe, haadka kalena waa sidaa.
dhan waa saas. Ha, labada dhinacba waa caynka.
Laakiin mid ka duwan ayaa jirto aynu imika soo eegaynaa. Bal hadda waxay kaga duwan tahay baynu ka sheekaynaynaa, waa tii Maxamed Cali.
Waa Maxamed Cali, ha. Maxamed Cali wuxuu magaciisu ku dhashay uu ahaa Cassius Clay.
Cassius Clay.
Cassius Clay buu ahaayo. Markaa markii uu muslimay buu bedelay. Marka Soomaalidu waxay tidhahay Maxamed Cali Clay. Maxamed Cali Clay ma waa Maxamed Cali Claygaas kuma jiro.
Gartay.
Ha, marka waa Maxamed Cali weeyaan. Ilaahay u naxariistee.
Ilaahay ha u naxariisto. Tiisu waxa ay ka duwan tahay dhammaanba magacyada kale ee halkan ku yaalla. Sababtay kaga duwan tahay mar dhow marka meesha uu ku yaalla aanu gaadhno ayaannu idinka sheekayn doonaa. Dadka dalxiiska ah ee magaaladan yimaada sinaba uma gafaan markaa inay halkan yimaadaan, soo maa?
Uma gafaan halkan. Agto marka u horeyso qofku uu rabo inuu dalkanu yimaadaba, magaalada yimaadaba, halka u horeyso oranaya ha la igeeyo Waa Hollywood.
Charles Bronson baynu imika maraynaa.
Ha, halkanuu qofku rabaa markaa inuu yimaado. Ha, Robert Williams, Robin Williams, dadku way wada garanayaan.
Laakiin waxaa cajiiba, Xasanow, in qofkii laga rabo $50,000 iyadoo magaciisa lagu macaashayo
Ha, waa Soo cajaabi maaha dee.
oo magaalada ku macaashayso.
Hay, waxa weeyaan isagana magaciisii ayaa dhaxalkiisiiba halkana forever. Waa dee, waa ma dhimanaysid, magacagaas wuu noolaanaya. Dadkana waxaasaa la ah wax weyn.
Oo laakiin waxaa la ii sheegoo kale, Xasanow, dee intaad 50-ka kun u soo qaadato iman maysida, guddi baa weliba kaa fadhiisanaysa, soo ma?
Ha, guddi baa kaa. Marka hore waad qalantaa, waanaad waa marka hore nomination lagu sameeyaa, waa in la magacaabaa marka hore, deetana lagu qiimeeyaa, la eegaa. Marka ha City of
Waxaana la doonayaa baa la yidhi 5 sano.
5 sano at least.
In qofku caan Markay ugu yartahay.
inuu caan ahaado. Marka ugu yartahay, ha, waana 5 sanaad caan ahaataa.
Oo lama doonayo inaad taa hal hees baan qaado, deedna khatar baanay.
Deedna in hadhow toolo aad noqotid maxay ahayd dadadii, deetana marka ciyaad soo baxda aad kala baxdid maaha. Waa inaad qof jiro oo dadku ay garanayaan oo la iman karo oo markaa marka la tilmaami karo, markay dulmarayaan la tilmaami karo waa inaad tahay.
Waxaanu iminka soo gaadhnay halka ay ku taallo xidigta Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Cali. Sida arkaysaan, dadka caanka ee kale ee jidkan magacyadooda ay ku yaallaan ee xidigaha kule oo dhammi dhulkay ku yaallaan. Maxamed Cali isaga maxaa halkan loogu dhejiyey, Xasano?
Waxaan maqlay waxaa loogu dhejiyey Maxamed isagaa diiday in la siiyo xidig dhulka ku taalla. Waxaanu diiday magaciisa in magaca Maxamed in lagu joogsado oo dadku ay ku joogjoogsadaan ayuu diiday. Marka deetna isaga keligii weyn, qofka keliyahee intaan anu ogahay ee gidaarka ku dhisana dhulka aan lagu socon karin. Marka sidaasuu ku ayaa loogu ayaa isaga halkan loo saaray xidigtiisa.
Iyadoo la qadarinayo magacu inuu yahay magacii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa Maxamed Cali wuxuu codsaday inuu rabo in xidig loo sameeyo, laakiin aanu rabintiisa in dadku ay dee dul lugeeyaan oo la dul maro, kabaha lala maro. Deedna tiisu halkanay ku dhegsan tahay. Wuxuu ahaa nin xushmad ka mudan dee adduunka oo dhan. Xasano, mu ahaynuun caan ninku afeerkoo keliya.
Wuxuu caan ku ahaa dee waad ogtihiin oo bahashan maxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ahaa dadkan bixiya taageera dadka aad u taageero ka mid ahaa. Comicna uu ahaa actually, wuxuu ahaa dadkan dadka ka qosliya, aad uga qosliyuu ahaa. Marka wuxuu ahaa dee qof la jecel yahay, aad loo jecel yahay buu really ahaa.
Xuquuqda aadamahana
xuquuqda aad uga sheekayn jiray, ha, xuquuqda aadamaha, dadka jilicsan caawiya, had iyo goor samafal fiican sameeya. Waxaad ku ogaanaysaa berigii dambe ee uu dee sii jilcayay. Los Angeles waxay leedahay marathon sanadkii mar la qabto oo March baa la qabtaa, wiiga hore March. Isagaa had iyo goor furi jiray marka la ordayo, isagaa amba jelaska amba baasurad wixii ridayo, isagaa halkaa markaa soo joogi jiray. Markaa champion baa la odhan jiray, champs, markaasuu deetana ku dhufanaya.
Isagu miyuu deganaan jiray magaalada?
Ha, isagu wuxuu degan yahay LA buu deganaa. Degaankiisu halkan ay ahaayeen oo inantiisa actually Leyli ilaa iminka halkan ay degan tahay intaan u hubo. Laakiin ha, isagoo LA buu deganaa. Xaafadiisi garan maayo, laakiin inuu Bel Air uu deganaa baan jeclaa, amba Westwood meelahaasuu deganaa. Ha.
Xasan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad magaalada noogu soo dhoweysay. Sharaf weyn baad naga mudan tahay, waad mahadsan tahay.
Ma adaa mudan, in adaa mudan. Waxay noo tahay actually waxaan ka jeclaan lahayn adigoo nala jooga waxoogaa oo aanu ku soo marsiino, aynu soo aragno meelo badan, dee aynu soo aragno boortiga, aynu soo aragno museum ay magaaladu leedahay, jaamacadaha, inaynu soo marro actually studioga lagu sameeyo filimada ayaan ka jeclaan lahaa, laakiin dee waa waktiga.
Sidii aan hore u sheegay, Los Angeles maalin lagagama dhammaanayo, laba lagaga dhammaan maayo, xitaa wiig baan lagaga dhammaanayn. Annagana maanta oo keliya ayay booqashayda iyadu ahayd.
A famous artist named Pop Smoke that brought the drill scene to the United States. He died in there. He died in there. May he rest in peace. As we head on down here, we will go see the home in which NLE Choppa owns.
Who's Emily Chopper?
NLE. He's a rapper as well. He's a rapper, and he's right now he's currently In Chicago. Last I checked, yesterday midday on his Instagram, he was in Chicago performing at a sold out show.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ka mida barnaamijyada Herer iyo Amerika oo idinka imanaya magaalada Los Angeles ee gobolka California, dalka Maraykanka. Gobolka California waa gobolka ugu dadka badan leh dalka Maraykanka, waxaana lagu qiyaasaa in dadka ku nooli tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 40 milyan oo qof. Goordhow waxaynu eegi doonaa magaaladan cajaa'ibta leh ee Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Balse marka hore aan ku bilowno gobolka California. Xasan Maxamed Aadan oo Xasan Sheef loo yaqaano ayaa iiga warramaya oo muddo dheerna ku noolaa magaalada Los Angeles. Xasan, ku soo dhowow Universal TV.
Ya, waan dhowahay, Cabdisalaam.
Aad baad u mahadsantahay in magaaladaada aad nagu marti qaado. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weye, gobolka California maqaamkee buu ka joogaa horta dalka Maraykanka?
Wallaahi, gobolka California maqaam sare ayuu ka joogaa California. Marka Maraykan oo dhan la isu geeyo, waa gobollada ugu dadka badan. Markaa sidaad adiguba u sheegtay, 40 milyan ayaa ku nool. Magaaladan aan ku noolahay anigu ee Los Angeles iyo nawaaxigeedana waa countiyo. Marka countiga Los Angeles ku taalana waxaa ku nool ilaa 10 milyan oo qof.
Marka waa magaalada ugu weyn ee gobolkan dabcan California.
California, ha.
Magaalooyinka kale waaweyn ee gobolkan kuweebaad ka tilmaami lahayd?
Waxa iyaduna ka mida marka Los Angeles waxay ku taallaa koonfurta California. Iyaduna waxaa jirta waqooyiga California oo ay magaalooyinka ku yaalla yihiin San Francisco iyo Oakland, oo iyakuna gobollo waaweyna, iyo caasimadda gobolka California oo ku taalla Sacramento magaalada la yidhahdo.
Marka magaaladani waa magaalada ugu weyn Los Angeles, laakiin caasimadda gobolka maaha.
Caasimadda gobolka maaha.
Marka doorashooyinka ay timaado, maadaama ilaa 40 milyan oo qof ay ku nool yihiin, muhiimad intee leeg buu gobolkani leeyahay?
Wallaahi, muhiimad weyn buu ku leeyahay, maadaama 40 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Badankana dadka California degan waa dadka liberala. Waxaad muddaa markaad California joogto iyo gaar ahaan Los Angeles iyo areadeeda inaad waddan ajnabi aad ku nooshahay, waayo ummaddii Ilaahay oo dhan baa isugu timi. Waana gobol lagu tiriyo inuu yahay dimuqraadiga wakhtiga doorashada madaxweynuhu ay dhacayso, waayo 3 saacadood baanu ka dambaynaa gobollada kale. Marka had iyo goor waa muhiim, waana gobollada soo saara madaxweynaha marka laga hadlayo dimuqraadiga.
Markaa dimuqraadiga xoog ku leh mar walba miya?
Mar walba California waa state dimuqraadiga.
Magaaladan aynu joogno oo kale luqado fara badan baa lagaga hadlaa, maadaama sidaad sheegtay ay kulmiso dadkii ka soo haajiray waddamo fara badan oo caalamka ah. Dadka ajnabigu gobolkan see uga muuqdaa?
Wallaahi, waxay uga muuqdaan si aada, waayo haddaad iminka istiraahdo maqaaxi tago wax ka soo cun, adduunka ummadda ku nool oo dhan cid walba halkan maqaaxi bay ku leedahay. Haddaad doonaysa inaad raashin Soomaali cunto, maqaaxida Soomaalidaad ka helaysaa. Haddaad istiraahdo cunnadii Chineska doona, waad tegaysa. Haddaad tii Ruushka istiraahdo doona, waad tegaysa. Haddaad doonayso tii Vietnamiska, waad helaysa. Haddaad doonayso Europeanskii, Germankii iyo Scandinaviankii iyo maqaaxiyo iyo kuna leeyihin oo laga helayo. Marka ummadda waana dadku waxay u imanayaan hawada ka jirta California, hawo diirana iyo beachajka ay leedahay, badaha oo badan oo beachadkooda aad u wanaagsan yihiin. Iyo deena waa halkii motion and picture and television, halkii televisionka iyo sinimaha iyo lagu samaynayo weeye. Marka dadku saas oo u imanayaan. Waxaa jira meelo kaloo la daawado oo touristku hadda goor yimaadaan, ay ka mid tahay Universal Studio oo sida silimada loo sameeyo lagu tusayo, iyo ay ka mid tahay Disneyland ay dadku caruurahooda iyo fasaxa iyo ugu imanayaan.
Xagga dhaqaalaha gobolkani muhiimad intee leeg buu leeyahay?
Wallahi, dee muhiimad weyn buu u leeyahay Maraykan oo dhan marka loo eego. Marka adduunka loo eegana, California oo kale waxay kaga jirtaa kaalinta shanaad dhaqaale ahaan adduunka, oo dee marka loo eegayo dal oo kale lagu qiyaasayo.
Hay, marka hadday dal gooniya noqon lahayd California, kaalinta shanaad bay geli lahayd.
Ha, kaalinta shanaad bay geli lahayd. Dhaqaalaheeduna GDP-ku California marka loo eego waa 3.5 bilyan.
Oo dee billionkana waad garanaysaa, waa nine zeros, yeah?
Haya.
Marka loo eego Los Angeles County oo California ka mid oo keliya ayaa, siduu Xasan Bow sheegay, ah 1.4 trillion. Aan saxo meelo markan ka hadlaya, California dhaqaalaheedu waa 3.4 trillion, LA-na de waa 1.4 trillion. Marka waxaa la odhan karaa marka saddex meelood loo eego inay dhaqaalaha LA Countygu yahay meelahaan.
Muddadii aad halkan ku noolayd, isbeddelka ugu weyn ee ka dhacay gobolkan California maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi iminka halkan muddo anigu iminka 40 sannadood ayaan joogay California, anigoo ardayaan imi, iminkana dowladdaan u shaqeeya. Marka berigii aan imi 80skii, waxaan kaaga soo qaadayaa masaajid, misaal masaajidada oo kale. Masaajidada ku yaalay berigii dhinacan Los Angeles iyo areadeeda iyo laba masaajid oo keliya ahaa. Iminkana markaad la tiriyo California oo dhan, ilaa 300 oo masaajid ayaa jira. Iminka magaaladan dhinacan Southern California, Los Angeles ku noolahay, wakhtiga salaada la gaadho, masaajid walba GPS ka aad ka eegato wuxuu ku jiraa 10 miles. Marka dee kaasiba waa isbeddel.
Marka muslimkiiba aada ugu soo xoogaysanaya.
Aada ugu soo xoogaysanaya. Marka Maraykan la eegno, diimaha la dadku qaataan ee la fidiyo, diinta Islaamka ayaa ugu quwad roon oo ugu badan oo the religion ah.
Marka waxaad leedahay, Xasanow, Raalli ahow, waan kaa dhex galay. Marka ma waxaad leedahay ma aha un dadka muslimka u soo haajiray ee dad fara badan oo Maraykan ah ayaa iyaguna diinta Islaamka soo gala?
Aad u soo gala, aad bay soo galaan diinta Islaamka dadka Maraykanka.
Dhaqaalaha gobolkan California muxuu ku xidhan yahay?
Wallahi waxyaabo badan buu ku xiran yahay. Horta waxa la yidhaahdo serviceka oo kale, waxaa kaloo ku xidhan yahay waa beeraley, oo marka laga tago North California iyo Southern California waxaa u dhaxaysa in dhexo la yidhahdo Central Valley oo labada u dhaxaysa. Marka beeraha badankooda halkaasay ku yaalaan. Wax walba waa laga baaraa, wixii khudrada, wixii fruits, ama liin ha ahaato ama tufaax ha ahaato ama xabxab ha ahaato ama waxyaabaha kale dee raashinka lagu kariyo. Waxaana loo dhoofiyaa dee adduunka oo dhan dacalihiisa ay u dhoofiyaan. Waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo tufaax khaasa ama tamaandho khaasa oo Asia la gaara loo diraa jira. Bariiskii baa la dirayaa, Allahu mustacaan, hilibkii bay xitaa dhoofinayaan, inkastoo gobollada kale ay kaga hilib badan yihiin. Waxyaabahaasay caan ku tahay oo dhaqaalaheeda ka
Soomaalida markaynu u nimaadno, Xasanow, guud ahaan gobolka California magaalooyinkay ugu badan yihiin waa kuwee?
Waxay ugu badan yihiin marka California oo dhan la eego, dhinacan Southern California ugu badan yihiin, weliba gaar ahaan magaalada la yidhaahdo San Diego, oo dadka badankooda yimaadeen berigii dagaaladu ay waddankeena ka jireen ay dhammaadeen 80skii ayay badanka yimaadeen oo dee as immigrants ay dee u soo haajireen.
Laakiin magaalooyin kalea jiro, soo maaha, ay Soomaalidu degan yihiin dabcan, marka laga tago Los Angeles oo aad sheegtay inay ku yar yihiin?
Ha, marka magaalada ku xigta ee Soomaalidu ugu badan tahay gobolkan California waa Oakland, California. Marka haddii aan qiyaas ahaan ku siiyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan California ay San Diego ugu badan tahay, waxaan ku qiyaasi karayaa inay ugu yaraan malaa dhowr iyo toban kun oo qof ay joogaan statekan California.
Xagga dalxiiska waxaan qiyaasayaa inuu ka mid yahay gobollada dee aadka loo yimaado, iyadoo la daawanayo waxyaabaha aad soo sheegtay ama xeebaha aad sheegayso ee wanaagsan ee gobolku uu leeyahay lasoo daawanayo. Dalxiisku qayb intee leeg buu ka yahay dhaqaalaha?
Wallahi Qayb weyn buu dhaqaalaha ku leeyahay, waayo iminka waxaad ka soo qaadaaba meelahan carruurta la geeyo loo daawasho tago, ay ka mid tahay meel la yidhaahdo Disneyland. Dhaqaalaha magaalada uu ku yaallo Disneyland oo ah Orange County qayb lixaad bay kaga jirta. Waxaa laga yaabaa maalintii tigidhada iyo waxa lagu galayay waxay dadku iibsanayaan inay dhowr bilyan, dhowr milyan oo dollar ay noqoto. Marka dee halkaasaad ka xisaabanta yoomiyan hadday dhowr milyan oo dollar ay ka soo baxayaan meeshaa keliya loo daawasho tegayo, waad la yaab. Waxaa kaloo iyaduna ku taalla meelo badan oo dadku u daawasho tagaan, ay ka mid tahay Universal Studio oo ku taalla Los Angeles agteeda.
Iyadana de maalintii waxaa laga yaabaa inay 100,000 oo qof ay galaan, oo marka waxaa laga yaaba ticketkii keliya ayaa $140 qofku gelaya. Marka dhaqaalo badan baa ka soo baxa. Waxaa kaloo Los Angeles iyo areada lagu sameeyaa movieyada, waa halkii movieyada lagu sameynaya, Hollywood ay ku taala ya. Marka ugu yaraan xitaa shaqaalaha ka shaqeeya moviega iyo TV-ga iyo sinimaha iyo tiyaatarka isna ku jira tiyaatarada, marka waxaa intaa lasku yidhaha motion picture and television. Dadka u shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300,000 oo qof.
Ilaa 300,000 oo qof.
300,000 oo qof.
Xasan Maxamed Aadan, Xasan Sheef, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adigaa mudan.